Axmed Shide, gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa dhowaanahan ku sugnaa magaalada Jigjiga, waxaana halkaasi ka socday dadaalo uu muuqday in lagu gogol xaarayo khilaaf muddo taagnaa oo la xiriirta qabsoomidda shirweynaha xisbiga oo marar badan isku dayo la sameeyey lagu baajiyey. Jigjiga maanta waxaa ka furmay kulan ay yeesheen maamulka Jigjiga iyo weliba gudoomiyaha xisbiga oo lagu gogol xaarayo sidii uu ku furmi lahaa shirweynahaasi. Axmed Ibraahim Najaashe ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maalinta Isniinta oo ku beegan 1da bisha Abril magaalada Jiga ka dhici doona shirweynaha 10aad xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Qaar kamid a ergooyinka lagu martiqaaday shirka xisbiga ayaa soo gaaray magaalada Jijiga. Kulankan wadatashiga iyo diyaargarowga ah oo lagu gogol xaarayo shirweynaha xisbiga, kaasoo soconaya 2 cisho, ayaa ka furmay xarunta madaxtooyada ee Kaali, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Axmed Shide, Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida Aadan Faarax, madax xarunta dhexe xisbiga EPRDF, iyo ergooyinka codka leh iyo kuwa aan codka lahayn ee laga soo xulay Dirdhaba, Addis Ababa iyo gobolada deegaanka Soomaalida iyo maarti sharaf kale. Axmed Shide, guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ayaa furay shirka hordhaca ah ee lagu diyaargaroobayay shirweynaha xisbiga. Waxa uuna sheegay in isbeddelka siyaasadeed ee ka dhaca deegaanka Soomaalida dhammaadkii sanadkii tegey ee 2018-ka in si qiimaysan oo tayo leh loo dhisay qaab dhismeedka cusub ee xisbiga. Is-afgarwaaga siyaasadeed marka uu dhaco waxaa lagu soo xaliyaa biseel siyaasadeed. Guddoomiyaha oo hadalkiisii wata ayaa tibax in shirweynahan lagu yegleeli doono xisbi tayo leh oo adag oo ismaamulka Soomaalida Itoobiya u horseedo nabadgelyo, sinaan iyo cadaalad.
Conference-kan labada beri soconaya loogu talagalay inuu hordhac ka ahaado shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed. Ujeeddadiisa ugu muhiimsan waxaa weeye geedi socodka isbeddelka guud ee dalka ka jira iyo geedi socodka isbeddelka deegaanka guud ahaan laga wado, iyo shirweynahaanu qabsanayno inuu noqdo shirweyne guul ku dhammaada, in aragti ballaaran oo midaysan lagu soo yeesho laga maarmaan weeye. Marka xisbigu crisiskii dhacay si tayo leh oo qiimeyn ballaaran lagu sameeyey ayaa loo soo maarayey dhisidda qaab dhismeedka cusub. Khilaafaha qaarkood markay soo baxayaanna waa mid si biseel siyaasadeed lagu soo xalinayay, lagu soo daadihinayay. Maantana natiijada deganaanshahaas iyo hogaaminta aan u fadhino maanta inaan reformka xagga qaab dhismeedka dooliga laga hirgeliyey iyo reformka xagga xisbiga ka socdo in meel sare la gaarsiiyaa loo baahan yahay. Marka taasi waxaa laga maarmaana in shirweynahan aan ku abuurno xisbi adag oo deegaankeenna si buuxda xagga nabadgelyada iyo horumarka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ka faa'iidaysiga ummadda Soomaaliyeed si buuxda sidii loo xaqiijin lahaa xisbi tayo leh oo adag in lagu abuuraa loo baahan yahay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed ayaa isna xusay in shacabka deegaanka Soomaalida ay qeyb ka yihiin wadajirka iyo midnimada dalka Itoobiya, islamarkaana aynu ahaano kuwa miiska taga oo xoqooda soo dhacsada, ayuu ka sheegay madasha Mustafa Maxamed Cumar. Geesta kale, Mustafa ayaa ka dhawaajiyey in laga soo gudbay khilaafkii jiray, wixii hadda ka dambeeyana aysan dhici doonin. Kaalinta dumarka waanu ka dadaalaynaa, haykalka dowladnimona waa lagu dhex arki doonaa haween aqoon iyo karti leh laamaha dowladda. Mustafa Maxamed Cumar ayaa hadalkan ka jeediyey kulankan.
Shacabka Soomaaliyeed uu qeyb weyn ka yahay wadajirka iyo midnimada dalka Itoobiya, oo loo baahan yahay inaynaan kuwo geeska taagan oo maxaa nala siiyey uu yidhaahdeen aan ahayn, kuwo miiska taga oo waxooda iyagu qaata, xaqooda soo dhacsada inaan noqono, inaan ku baraarugsano oo aan ka baxno inaan waxu sugno oo korka maxaa laga yidhi, maxaa lainoo ogolyahay, maxaa waxaasaan leenahay, inaan inagu miiska tagno, midnimada dalka iyo wadajirkana faa'iidada aan ku qabno aan inagu soo dhacsano, inaan maaragta ay noqoto fursad labaad oo jirto weeyaan in wax laga barto kala maaragta tashi la'aantii dadkii kala socday iyo wixii dhexdiisa oo ahaa dagaal iyo dhibaato dad walaala oo isdilaya. Arrin noocaas oo kale inay nagu dhicin dib oo dambe. Caqabado way dhici karaan, carab iyo ilka isugu dhow isqaniini kara, laakiin in laga soo gudbo khilaafaadkii iyo buuqii iyo wixii jiray aada looga shaqaynayay waxay muujinaysaa in bislaansho hogaamiyeed ay jirto yaa muujinaysaa waddanka. Iminkana waxaan rajeynaynaa waxaasoo dambe inuu dhici doonin, in markii hore waxyaabaha kooda ka ahaa in arrintaas dhacdo.
Waxaa ugu wacnaa iyadoo xisbinimadii ay wiiqantay oo iskarabyac la noqday oo qabyaaladii iyo saaxiibtinimadii iyo dadkii dhinac walba isu jeeday ayaa keenaysa. Laakiin hadda kadib, maadaama xindaabka xisbiga dhexdiisa lagu halgami doono, cid walba halkaasay keeni doontaa fikirkeeda. Taasna waxaan rajeynaynaa inay yarayn doonto khilaafaadka jira. Waxaa kaley keeni doontaa in waxa la isku haystaa uu noqdo mawduuc ee uuna noqon propaganda iyo tanaa tiri, una noqonaya in mawduuc laga doodo iyo aragti mustaqbalka haddii la yidhaahdo. Dhinaca kale, waxyaalaha ugu muhiimsan ee naga khaldanaa waxaa ka mid ahaa ama aragtideeda kaalinta dumarka oo dhismihii hore runtii aada u liitay. Inaan hadda ka dadaalno oo aan si weyn haweenka uga qaybgelino waa muhiim iyaduna. Ta kale ee halistii waxaa weeye fikirka la abuuray ee ah in talada deegaanku Addis Ababa ay taallo oo qofku odhanayo xaggaasaan ka soo socdaa, wala soo diraya, wala soo socda. Fikirkaasna maadaama yahay fikir ina ragaadiyey, inaan ka baxno. Xukuumadda iyo hay'adaha federaalku way nala shaqey, wada shaqeyn baa naga dhexaysa, ma kala maarno. Hal wadan baan nahay, laba wadan ma nihin. Waxyaalaha halka ka dhacaya mas'uuliyaddeeda federaalka gaadhaysa. Haddii hogaaminta deegaanku ay khaldanto sidii tii hore hadda ay samayso oo kale, cidda mas'uuliyadda ay ka saaran tahay inay saxdo waa federaalka. Dhanka nabadgelyada, dhanka siyaasadda, dhan walba iskaashi baa naga dhexeeya.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jigjiga.